Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, oo maanta warbaahinta la hadlay, waxa uu ganafka ku dhuftay war ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta waddanka Itoobiya oo ka dayrisay xidhiidhka Somaliland iyo dalka Itoobiya, oo sheegay in hoos u dhac weyn uu ku yimid, isagoona wasiirku sheegay in aanay arrintaasi waxba ka jirin, islamarkaana Somaliland iyo Itoobiya xidhiidhkii ka dhexeeyey uu sidii hore uu yahay, siina wanaagsanaanaya marba marka ka dambaysa.
Qoraal shaki abuuri kara oo qofka aan xogogaa lahayn shaki ku abuuri kara oo ku soo baxay saxaafad afka Ingiriiska oo jariidad dalka Itoobiya ka soo baxda ay soo daabacday. Dhowr qodob buu taabanayaa oo masalan ay ka mid tahay in Somaliland ay ka shakisan tahay siyaasadda uu ku socdo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy. Hadalkaasu markii aan baarnay sida uu kusoo baxay, waxay iska ahayd si sheeko iyo dad iska sheekaysta oo wax iska yiryiri oo aan ujeedana ka lahayn, wax markii official ah oo rasmiya oo ay ka warramayeen aanay jirin. Maxay to haba yaraatee wax kala fogaansha ah iyo wax isdiidma ah iyo wax ka bedelmay xidhiirkii wanaagsanaa ee aadka u wanaagsanaa ee Somaliland iyo Itoobiya ka dhexeeyey inaan wax isbedelihi jirin baan rabaa inaan idiin caddeeyo dhinac kasta oo laga eegaba. Waxyaalaha waxaa la taataabtay dadkanu tuhum baa waxbaa dhacaya, tuhum baa laga samaysmaya ama mala awaal ayaa samaysmaya. Waxyaalaha la wada mala awaalo waxaa ka mid ah shirkii Itoobiya uu Abiy iyo maxaa to madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea ay yeesheen ee mataqaanaa ay ku yeesheen Eritrea. Shirkaasaa dad badan waxay u tarjumteen in Somaliland lagaga saaray shirkaas saddex meeloodka ahaa, saddexdaa in Somaliland laga saaray. Waxaanay ka fekerin mandaqada Geeska Afrika, dee Somaliland keliya kuma taalo, saddexdaa wadanii kuma keliya kuma yaalin, wadamo badan oo kalea ku yaala. Wadamadaa kale shirka kama ay qeyb gelin, saddexdaa wadan un bay ahayd. Wadamaduna dee xaq bay uleeyihiin inay danahooda gaarka ah ka shiraan. Muddo badan baa laga yaabaa in xidhiidho aanay hagaagsanayn, isku soo dhawaanshaha iyo isu imaatinka iyo is aragga iyo wax ceebaho ku jira ma jiro. Cid ka masayraysaana, ciddii ka masayrtaana waa khaldan tahay. Somaliland kama masayrin, wax ay saameyn oo ay isleedahay ama waxyeelo ah oo isleeyahay shirkaas waa idin gaadhsiinayana ma jirin. Wadamaduna xor bay u yihiin inay shiraan oo danahooda ka shaqsaan. Midunbaa meesha taalo oo waxa weeye Somaliland mandaqada Geeska Afrika dalalka ku yaal bay ka mid tahay. Ciddii istiraaha markaa ka saar oo iyada fogee ama yaanay ku yeelanin wax mataqaana bahalkii, taas way khaldan tahay, waayo dee cid ka saari kartaa ma jirto. Ilaahay baa ku abuuray geeska, Ilaahay baa deegaankan ku abuuray. Cid iska indhatiri karta jiritaankeeda iyo dowrka ay ku leedahay ma jirto. Laakiin wadamadaasу inay danahooda gaarkaa ka shiraan xaq bay u leeyihiin, kamana masayrsanin, mana diidanin, wax yeelo aanu aragno inay yeelanaysaana ma jirto. Taas waa qodob. Qodobka kale, Abiy badanaaba waxaa lagu sheegaa inuu ka shaqeynayo ama uu in badan mataqaanaa faaftay isku soo dhawaanshaha dalalka ku yaala mandaqada Geeska Afrika inuu ka shaqeynayo. Arrintaa waa soo dhaweyneynaa, arrintaa waa soo dhaweyneynaa inay dalalku isku xidhmaan, nabadi ka dhex dhacdo, lays ogolaado, la wada baayac mushtareeyo, lays dhex galo dadkeediiyo ummadaha ku nool ee walaalaha ee geeska ku nool ee mandaqada ku nool inay isku soo dhawaadaan. Aad baa Somaliland usoo dhaweyneysaa, aad bayna u ogoshahay, mana diidana siyaasadda iyada ah oo way soo dhaweyneysaa.
Wasiir Faratoon ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in safiirkii Somaliland u fadhiyay dalka Itoobiya la bedelay kadib markii uu sheegay inuu howlgab uu noqday, iyadoona uu sheegay in mas-uuliyiinta waddanka Itoobiya ay ku wargeliyeen inay mas-uul cusub soo magacaabi doonaan jagadaas, ilaa haddana ay si wanaagsan u shaqaysay buu yidhi safaaraddii dalka Itoobiya Hargeysa ku taalay.
Waxaa la sheegaa in safiirkii Itoobiya Ee halkan qunsuliyadda halkan Hargeysa ay Etoobiya ku leedahay fadhiyey, waa tii nin odaya la keenay beri dhexaasa. Ninkaa odaygihii wuu howlgabay oo waktigiisii uu ku howlgabayey oo shaqada ka dhammaanaysay ayuu gaadhay, waa la bedelay. Bedelkiisi baan weli imaan. In badani waxay shaki gelisay, maxaa safiirkii loo soo kii lagu bedelay muxuu imaan waayey? Wax la dee laga shakiyo ma aha. Safaaraddu shaqadeeda sidii caadiga ahayd ayay u socotaa, ku-xigeenkiisii baa jooga, dadkii kale shaqaalaha dhammaan shaqaale xoog loo nooc walba leh, xagga nabadgelyada, maxaa to hawlihii diblomaasiyad ay qaban jirto oo dhan dad buuxiye ayaa jooga. Sida caadiga ah bay noo wadaan. Dowladda waanu wada hadalnay, wasaaradda arrimaha dibadda waanu wada hadalnay. Waxay noo caddeeyeen oo noo ballan caddeeyeen inay soo bedelayaan oo uu soo socdo, ay soo xulanayaan qofkii meesha munaasibka ku ahaan lahaa ay usoo bedelayeen. Waxyaalaha kale tilmaamay waxaa ka mid ah nabadgelyadii xuduudka ayaa debecday oo inagu taa ma hayno. Labada dhinacba nabadgelyada xuduudka waa laga shaqeeyaa. Labada maxay ta maamuladii sidii bay u xidhiidhaan, si wanaagsan baa loo wada shaqeeyaa.
Dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey shir lagaga hadlayey arrimaha maalgashiga ee Somaliland, kaasoo dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Waxaanu shir baan ku qabanay, dowladdu ay ku qabatay, ay abaabushay, aada qeyb weyn ka qaadatay safaaradda inoo joogtaa Kenya iyo wasaaradda halkan oo aanu kala shaqeynay. Shir aada iyo aad maqaamka Somaliland aada iyo xidhiidhada iyo ganacsiga iyo aada muhiim ugu ahaa oo aada looga soo qeyb galay, aada loo jeclaystay. Aanu rajeynayno inuu in badan soo jeedi doono wada ganacsiga iyo maxaa ta maalgashiga Somaliland lagu sameynayo ee kambaniyada, shirkadaha, dowladaha, cid kasta oo doonaysa danaynaysa ay kasoo qayb gashay, oo aan rajeynayno inuu maalgashi badan soo jiido ayaanu Hargeysa ku qabanay Nairobi.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.